Assalaamu calaykum. Qof kastoo ina ka midaba caqabad baa maalin kasta hor imaanaysa. Noloshu ma dhibaato la'a. Qof kastaba waxaa hor taalla in naftiisa gubta oo uu dareemo in bini'aadamka kaleba aysan mushkilad la qabin. Waxaana shaki ku jirin in waayaha adduunyadu ay wacdara inoogu dhigayaan qof walbaba si isaga goonidiisa ah oo u qalanta. Waxaana dad badani ay isweydiinayaan mushkiladaha noloshaygala soo gudboonaada intay doonaanba ha leekaadeen, siday doonaanba ha ugu yimaadeen, ciddii doontaaba sabab ha u ahaatee, sidee ayaan uga tallaabsadaa? Haddaba waxaan fiidiyogan kugula wadaagi doonaa 7 waxyaabood oo naftaada dhiirigelin joogtaa u noqon doonta, taasoo kugu kaalmaynaysa in caqabadaha nolosha kaaga yimaadaba dhammaantood aad ka gudubtid. Midda koowaad waxay tahay, jawaabta nolosha ugu fududi waa runta. Waxaanad ogaataa noloshu mar walbaba laba fursadood ayay leedahay haddii aad nooshahay. Haddii uu qof wax ku weydiiyo ama noloshaadaba guud ahaan, waxaad caado ka dhigataa inaad runta iska sheegtid. Runtu kuma ciisho, runtu waxba kaama bi'iso, runtu waxba kaama kharribto. Runtu laga yaabee in ay qof qalbigiisa u ekaatay inay dhaawacday, laakiin ugu dambayn waa waxa qofka bini'aadamka naftiisu ay ku xasisho. Ugu horrayn naftaada runta u sheeg. Bini'aadamka kale ee noloshaada ku wareegsan noocay doonaanba ha kugu yimaadeen, sidaad doontidba u aqood, ama qaraaba ha noqdeen ama kuwo kaa fogba ha noqdeene. Weligaa waxaad naf ahaantaada isbartaa inay caado kuu noqoto in aad ku sifowdid inaad tahay qof runlow ah. Runtu waa astaan wanaagsan. Haddii Ilaahay agtiisa lagaaga qoro inaad runlow tahayna, dabcan waa darajada qofka bini'aadamka ee dunida uu ku helaya astaanta ugu quruxda badan. Midda labaad waxay tahay, samee waxa ku dareen farxadeed geliya, iskana ilow siday dadka kale la tahay. Waxaa dad badan wakhti ka qaata siday u qancin lahaayeen bini'aadamka. Bini'aadamku waa waxyaabaha ugu adag ee ay tahay qofku inuu ku dadaalo inuu qanciyo. Dadku sidoodaba ma qancaan haddaynan doonayn inay qancaan. Cer iyo dhul meeshaad doontidba soo booqay, way adkaanaysaa inaad qofaan doonayn inuu qanco qancisid. Haddii aad taa dadaal ku bixisidna, adiga uunbaa wakhti badani kaaga lumaya. Adigu naf ahaantaada isu arag waxa aad tahay oo aamin waxa aad samaynaysid iyo waxa aad odhanaysid. Marnana ha u arkin qof kale in uu qanco inay adiga farxad kugu soo kordhinayso. Tan in badan waxay keentaa in qofku isku dayo inuu qof qanciyo, hase yeeshee markuu qancin waayo uu isagu naf ahaantiisa farxaddiisa ku waayo. Waxaa cid walbaba ka muhiimsani waa naftaada. Haddaadan naftaada daryeelin, haddaadan naftaada danteeda garanin, haddaadan naftaada farxaddeeda ka shaqaynin, waxaad ogaataa inaysan ahayn shaqo adiga kuu taallaa inay bini'aadamka kale qancaan mar haddaad adigu naf ahaantaada isku qanacsan tahay. Midda saddexaad waxay tahay, guusha dhabtaahi kuma xirna lacag, ee waxay ku xidhan tahay waa dulqaadkaaga, kartidaada iyo go'aankaaga. Haddiibanase noloshu ay guuldarro intay doontaba ha la ekaatee kula soo gudboonaato, waxaad ogaataa xanuunka guuldarradu waa shidaalka qofka bini'aadamkaahi uu ku dhaqaaqo. Marka ay wax ku qabsadaan ood ku guuldarraysatid, waa shidaalkii aad ku dhaqaaqi lahayd. Guuldarradu ma aha meesha qofka bini'aadamkaahi uu ku rajo dhigo ee ku hakado, ee waa meesha uu ka shidaal qaato. Kaalinta aad ka dhaqaaqaysid shidaalka ka shubataaba waa guuldarrada, waayo wixii aad soo baratay oo dhan baa meesha isugu yimid oo ku burburay. Haddii si kasta niyaddaadu ay u jabtana, waxaad haysataa meeshii aad niyaddaada ku kabi lahayd ood ku dhisi lahayd. Qofku haddaan guuldarra la soo gudboonaan, ma yaqaano macnaha guushu ay leedahay. Markaad wax qorshaysay sidaad rabtayna uu kuu noqon waayo, markaad fakartay laakiinaad ku fashilantay, markaad dadaal bixisay laakiinaad gaari weyday, markii aad waxaad filaysay ma ahane wax kale kuu soo baxaan, macnaheedu waa waddo kale isku day ee maahan meeshan ku rajago. Marna meeshay guuldarradu kugu qabsatay ha u malaynin inay gebagabadaada tahay. Guuldarro kastaaba garaad cusub bay leedahay, waxbaad ka baranaysaa. Waa meesha loogu talagalay inaad mar labaad dib u kacdid, xooggaaga iyo awooddaada, kartidaada iyo go'aankaaga, fakarkaaga iyo damiirkaaga aad dib u soo noolaysid, mar labaadna aad dib u istaagtid ood kaga kabatid. Waxaa dadka kala duway waa darajada tan. Waxaanad ogaataa nolosha inta jeer ee aad dhacday kuuma tirsana, ee waxa macnaha u yeelaa waa inta jeereed kacday. Midda afraad waxay tahay, hadday noloshu tahay xeeb aan ciid lahayn, dhagxan fara badan baa ku sugaysa burburinteeda sidaad xeebta ciid ugu samayn lahayd. Qof kastoo ina ka midaba adduunyada tan iyadoo nusqaanteedaba markii hore lahayd ayaa haddana waxyaabo badanoo nusqaana laynoo yeelay. Waxyaabaha qofka bini'aadamka waxaa loogu talagalay naf ahaantiisa sidii uu uga gudbi lahaa, caqligeediina waa la siiyey, kartideediina waa loo dhiibay, qalabkii uu ku shaqogeli lahaana wuu haystaa.
Badankeen waxa ugu muhiimsan ee qofku inuu ku shaqo gala ay tahay waa maskaxdiisa. Haddii caqligaaga aad ka shaqaysiisid, caqabad kasta oo kugu timaadabana aad xal adigu naf ahaantaada marka hore u raadisid, kaalmo aad la doontid, hubaal waad ka guulgaaraysaa, waanaad ka tallaabsanaysaa. Caqabad kastaaba waa dhagaxa. Adduunyadu noloshan aynu joognaa maanta qof ina ka mida oo aysan caqabadi hor oolinoo dhagxantaasihi ma jirto. Mid kasta oo ina ka midaba qaab buu u wajahaa. Haddaadan adigu naf ahaantaada isku dayin sidii aad u burburin lahayd caqabadaha tirada badan ee ku hor yaalla, iyadoo dunida tan la ina wada keenay ayaynu haddana awood buuxda u leenahay inaynu caqabad kastaba xal u raadinno. Caqabad aan xal lahayni ma jirto. Bini'aadamku waxay ku kala duwan yihiin, midna wuu raadiyaa oo wuu helaa, midna iskuma badayo noloshiisa intuu dunida dhex taagan yahay. Midda shanaad waxay tahay, weligaa madaxaaga hoos ha u dhigin, weligaa ha rajo go'in, weligaa ha fadhiisan, weligaana ha murugoon. Waxaanad ogaataa mar kastaba markay wax kugu yimaadaan ku murugo geliya, markay arrini kugu timaaddo ku odhanaysa fadhiiso oo ha dhaqaaqin, markay muruga kula degto oo ciil dartii aad dhaqaaqi kari weydid, micnaheedu waa waddo kale raadi, si kale oo aad u xallisid doon, si kale oo xanuunkan aad naftaada uga qaboojisid raadi. Shaqadaasu waa mid adiga kuu taal, qof kale oo kugu kaalmayn kara ama qaban karaa ma jiro. Xaggay ka bilaabanaysaa? Haddii dhaqaalaad u baahan tahay, wuxuun kaloo nolosha murugo kaa haystaa jira, raadi xalkeeda, adigu kaa bilowda. Haddaad rabtid in lagu kaalmeeyo, aday kaa bilaabataa. Haddaad rabtid in wax lagula qabto, aday kaa bilaabataa. Haddaad rabtid inaad xal heshid, adigay kaa bilaabataa. Adigu naftaadu ha noqoto hoggaanka raadinaya sidii uu xal ugu heli lahaa mushkiladaha tirada badan ee noloshiisa horyaalla. Waxaanad ogaataa murugada tirada badani waxba ma xalliso. Si kastood arrinta uga dul oydid iyo si kastoo ciriiri aad isu gelisid, si kastood u ciil kaambinaysidba, waxaad ogaataa in aysan mushkiladda ku haysata iyo xaaladda ku hortaalla marna xal u noqonaynin aan ka ahayn inay naftaada jilciso. Haddaba isadkee oo dhexda xiro oo horay u soco, madaxaaga kor u qaad oo marna ha isu arkin in aad liidatid ama aadan gaari karin ama aadan qaban karin. Mid lixaad waxay tahay, isbar sida loogu farxo waxaad haysatid intaad ka gaaraysid waxaad jeceshahay. Dad badani waxa ay haystaan ee yar way yasayaan, tanaa waxay u diiddaa inay waxay jecel yihiinba gaaraan. Maxaa yeelay qofku marka uu ku qanacsan yahay waxa uu haysto, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, lain shakartum la asiidannakum. Waxaad mar walba naftaada ku dhiirigelisaayood ogaataa waxa aad haysatid mahadintoodu way badisaa, waxa aad haysatid mahadintoodu wax fara badan oo kale ayay ku gaarsiisaa. Xaaladda aad ku jirtid iyo wakhtigaa waxaad ku sugan tahay iyo sida aad dareemaysid, haddaad murugaysan tahay, haddaad ilmaynaysid, haddaad kala jaban tahay, haddaad dhexda ka kala go'day, xaalad kasta siday doontaba ha u cakirnaatee, ku mahadi xaaladda aad ku sugan tahay. Tan waxay kugu dhiiri gelinaysaa in aad mar labaad haddana dib u soo kabatid. Si adigu aadan ogayn ayaa dareen ahaan u dhismaysaa. Qofka bini'aadamkaahi dareenku ka shaqeeya. Haddaad dareenka ka dilan tahay, waxaad ogaataa ma dhaqaaqi karaysid. Laakiin dareenkaaga iyo himadaadu marka ay sarrayso, hubaal meelo fogfog oo bini'aadam badani ay gaari waayeen baad gaari doontaa. Midda toddobaad waxay tahay, iftiinka waad jeceshahay, waayo wax kasta oo indhahaagu ay qabanayaan buu ku tusaa. Mugdigana sidoo kale ugu dulqaado, waayo waxaad ku arkaysaa quruxda xiddigaha iftiinkooda habeenkii. Xaaladaha dunida mid kasta oo adagba qurux baa ku dhex jirta, mid kasta oo qallafsanba qurux baa ku dhex jirta, mid kasta ood adigu la yaaban tahayba wax ku farxad geliyaa dhex yaalla, ka dhex raadi. Way adag tahay, waa hubaal, laakiin micnaheedu maaha inaysan macquul ahayn. Si kastoo noloshu ay mugdi kuugu tahay iyo si kastood maanta ciriiri u dareemaysid iyo si kastood u murugaysan tahay iyo si kastoo xaaladaada ay u qallafsan tahayba, mar walbaba waxaad ogaataa dhib kastaba dheeftiisuu leeyahay. Dheeftu meeshay ku jirta raadi, waanad gaari doontaa, waadna heli doontaa.